Tahay maxaa la yidhaahdaa, khaladku waa uu dhacaa. Si looga baxo waxaan oo dhan looga baxo biidnillahi subxaanahu wa tacaala, hadalla isoo gaargaadhay daraaddii baan maanta u wada hadallay. Arrinkaana waxaa fiican, xalaal maalin cad baa la qashaa. Inaad xalaal cad noo qashaan doonaynaa, islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygaadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiina ah inaan ahay qof muslin ah, weligeena ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof biniaadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Usoo qora Allahu akbar. As'al Allaha jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo bini aadama Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu dembigeeda uu dhaafo, dembi waalidka Ilaahay uu dhaafo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare uu siiyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday shahaadateynka, Ilaahayna inuu ku dilo. Calayha naxyaa wa calayha namuutu, ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaana ku noolaanaynaa. Maanta laga bilaaba waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad maqlaysaan walaasheen Yaasmiin, waad maqlaysaan, maanta go'aankaasay qaadatay. Waanu wada hadallay, khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu nidhi mawduuca inaan soo afjarnaan doonaynaa maadaama mawduuca lagaa hayo. Yaasmiin, sawiradii ku jiray page-kaaga maxaad ka qabatay, adoo raalli ah?
Waan ka bixiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, kana sii nadiifi biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Maantana waataan cidyaha ka wada hadalay. Cidyahaasi waxaa ku xidhan weysadu inay ansaxdo, ayaduna waad ka saartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr badan Allaha ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhoweeya walaasheen, soo dhoweeya walaalayaal. Dhibka yaan gabadhaa dhibka ha laga daayo, wax dambe iyo mushkilad yaan loo geysanin. Qof walba oo adiga dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaagu ha kugu fillaado. Qof macsuum ana ma joogo runtii markii laga hadlayo. Waana in la kala saaro macaasida iyo kufriga, waa in la kala saaro. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin wixii macaasi ah hadduusa xalaashanin laguma gaaloobo, islaamnimadana qofka uu kagama baxo hadduusa xalaashanin, laakiin wixii islaamka lagaga baxa waa la yaqaanaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa salaadaada, waxaan rabnaa qur-aankaaga, inaad daaciyad noqoto, qof active oo bulshada wax ku soo kordhiya inaad noqoto. Waxaan doonaynaa qof hadda kadib lagu daydo, codkaaga qur'aanka inaad noogu aqrido, maxaa la yidhahdaa, aad ku biirto khayrka iyo dadka wanaagga dadka amraya. Hooyana hadaayo waa inagii wada wacnay. Khayr badan Allaha ku siiyo. Baariyadnimo inaad hooyadaana aad maanta aad u dhowaato, Allana dabcan ka hor aad u dhowaato, waa midda aad ku guulaysanayso. Gabadheenna aan garab istaagno, diin ahaan aan u garab istaagno, akhlaaq ahaan aan u garab istaagno, dhaqan ahaan aan u garab istaagno, xishood ahaan aan u garab istaagno, carabkeenna aan ka ilaashanno wixii maanta laga dambe laga bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad kelimo ku darayso intaana mawduuca soo xirin, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Abaalkiina ma gudi karo. Sheekh Abudalxa, ixtiraam iyo sharaam iyo sharaf baan ku hayaa. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale halkan waxaan oga mahad celinaynaa Yaasiin, walaalkeen Yaasiin, oo mawduucan isagana dowr qiimo badan ku lahaa. Jazaahu Allahu khayran. Inuu hadda joogay in kale adooma garanayo. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Cid walba oo arrintani inay sidan ku dhammaato nagala shaqaysana way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Saasaan isku ognahay. Kelimaadka kooban unbaan rabnay, waa war saxaafadeed aan rabnay oo inaan qabanno. War saxaafadeedkina waa noo dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin sida sharkaba loo faafinayay. Hadda tan u faafiya oo.